Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guriga Farmaajo ay la wareegi doonto, sidoo kalena uu yahay hanti qaran. Ninkan idin muuqda oo ah taliyaha ama taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Waxaan sidoo kale kuu hayaa shacabka Soomaaliyeed oo si carale ugu jawaabay una sheegay in naftooda xitaa ay u huri doonaan, iska daayay lacagahooda Farmaajo. Waxaan kuu hayaa, daawada, si lamid ah olole loogu dhigisayo guri cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan iyo Mirinaayo. Haddaba waxaan rabaa qodobadaasi inaan kaa dabageeyo. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Farmaajo uu ka dhawaajiyey in gurigiisa guri shacab ay leeyihiin loo dhisay madaxweynuhu, dowladdu waxay sheegtay in gurigaasi ay leedahay iyada, xaqna ay u leedahay, islamarkaa inay la wareegto. Ma aaminsan tahay in lacagta lagu dhisay guriga Farmaajo ay tahay lacag qaranka uu siiyey ee aanu shacabka laga soo aruurin? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ninkan idin muuqda oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray qoraalkan idin muuqda oo ah in guriga Farmaajo ay iska leedahay dowladda, xilli walbana ay qaadan karto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii Farmaajo uu xilka ka degtay waxa ay sameeyeen qorshe ballaaran oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, kaa oo madaxweynuhu loogu dhisay guri ku kacay lacag gaaraya $295,000. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa haddaba waxa ay u kaba qaadanaydaa in gurigaasi hadda ay la wareegto sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama taliya ku-xigeenkii booliiska Soomaaliyaba uu leeyahay gurigaasi qaranka ayaa iskale, waa hanti qaran. Ma aaminsan tahay in hanti qaran ay tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sidee ayuu noqon lahaa xaalka haddii Farmaajo gurigaasi uu ku dhisan lahaa Liido iyo agagaarka Mirinaayo ama magaalada Muqdisho? Ma waa horaa gurigan la boobi lahaa mise sidan xaaladdu way ka bedelnaan lahayd? Aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Warkaas ayaa ahaa warkii ugu yaabka badnaa ee kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee idin muuqda ayaa si adag ula hadlay dowladda, waxayna leeyihiin gurigaasi waxaa iska leh Madaxweyne Farmaajo, innaga ayaana lacagteena aruurinay. Bal hal mar intaana warka kuusii galinba ila daawo shacabkan.
Madaxweynihii sharafta badnaay oo dalkan 5 sano soo maamulay, fahamno, oona tus dowladnimo, oona tus wadannimo, oona tus soomaalinimo waay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa baxay qaandideeda iyo maqorofkeygaan qaatay, ana fuundiga ahay, dhismahaan ka qayb qaatay. Hadna shaqadaas quruxda badan iyo gurigaas saas iyo balaakoonkaas quruxda badan.
Waa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo sheegay naftooda xitaa inay u hurayaan Farmaajo, iska daaya lacagahooda oo ay guri ugu dhiseen in dowladdu ay taabatee. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh, markii Farmaajo uu ku dhawaaqay in guri uu dhisanayo, Xasan Sheekhna markiiba waxaa magaalada loo soo geliyey in guri loo dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo aruurinayaa lacag guri loogu dhisayo. Aragtidaada ma ku darsan lahayd lacag guri loogu dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta commentiga nagula wadaag. Sida aan ka soo xognay qaar ka mid ah ehelada ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay hadda wadaan qorshe ah guri in Madaxweyne Xasan loogu dhiso agagaarka Miranaayo, looguna magac darayo Mahadsanid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu muteystay oo ah in guri loogu dhiso? Macagaftii dadka uu geliyaa guri loogu dhisayaa? Waa maxay waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muteystay in guri loogu dhiso? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Dadka degan Kaaraan iyo Miranaayo ayaa ku fikiraya inay guri u dhisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gurigaasina loogu magac darayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahadsanid waddanka wixii aad usoo qabatay. Malaha waxay kala jeedaan waddanka wixii dad aad barkacisay yaan kaaga mahadnaqaynaa. Ta kale, maxaa ku soo koobay shacabka Kaaraan iyo Miranaayo oo keliya inay guri u dhisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh soo Soomaaliya oo idilkama dhalan? Mase laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guri looga dhiso Cabudwaaq iyo Gado? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Waxaan rabaa codka shacabka oo dhammaystiran inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Aragtidaada nala wadaag, daawade, muuqaalka sii share garey, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweynihii sharafta badnaay oo dalkan 5 sano soo maamulay, fahamno, oona tus dowladnimo, oona tus wadannimo, oona tus soomaalinimo waay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa baxay qaandideeda iyo maqorofkeygaan qaatay, ana fuundiga ahay, dhismahaan ka qayb qaatay. Hadna shaqadaas quruxda badan iyo gurigaas saas iyo balaakoonkaas quruxda badan dad soo dhisayaan ka mid ahay, fahamno. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin qalbigeyna ku weyn yahay waay, waa wadani waay, waa midnimo doon waay, waa gawnimo doon waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaaga kuu baahan, dalkaaga kuu baahan, iyo diintaada kuu baahan, iyo ciidankaa kuu baahan. Mudan madaxweyne, maanta shacabka guriga waxay u dhisay cada dartaada loo dhisay, fahamno. Adoo weli 5 sano oo xukunka aa haystid, wax walba adoo samey karo, adoo isku dayi karo, haddaa hantida qaranka inaa boobo karo, adoo isku dayi karo, haddaa ma samaynin. Waxaad samaysay gabanimaad samaysay, soomaalinimaad samaysay, midnimaad samaysay. Horta maanta shacabkaaga maanta inay guri kuu dhisaan wax adiga keensato waay, ma fahmino. Wadannimada oo Farmaajo ku jirto, horta wadannimada cayaar cayaar maan. Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah, ma fahmino, oo mar walba dalkiis iyo dadkiis iyo diintiis oo u hiilan karo waaye.
Maanta natiijada oo gaari waa natiijo wanaagsan waay. Madaxweynayaasha Afrikaanta haddii maanta 5 sana ama 4 sana ay helaan, ay xukunka ay haystaan, waxay raadinayaan inay wax dhaca amase wax boowaan. Farmaajo madaas ma samaynin, mafahamno? Hal guri Xamarna kuma lahan, gurigu Eel Jaal loogu dhisay. Mudan madaxweyne, dadkaaga kuu baahan, shacabkaaga waa war. Mar labaad xukunka noogu soo laabo, na maamul 5ta sana ah xukunka ah haysay aan kuu haysnay, mafahamno? Markaa baxday war aabbeen wax bahay camal, mafahamno? Farmaajo abbeen markaa lanay waa qalba jabnay, haddana wuu soo laabtay, mafahamno? Farmaajo, shacabkaa kuu baahan, dadkaaga kuu baahan, hooyada Soomaalida kuu baahan. Maanta 100% ummad Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, guulayso. Farmaajo guul asaan iska leh, asaa guulayso doon, xukun dib ugu soo naqanaa. Aab Soomaaliyeed raaxaysaan leeyahay.
Horta dhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badanoona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gadno villada dhan macal kursi in loo gadaa la rabaa. Ka dhalinyaro ahaan anoo ku hadlaya afka bajaajleyda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha, madaxweynahaas waa taageersannahay. Waxaa waaya dadna oo madaxweyne shacabkiisa oo dadkii barakiciyey. Madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaas inka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacbiyad qof ku dhan ma lahan. Ku dhowaad mootaaley waxaa waa 40,000 oo mootaaleya magaalada ka shaqeyso. Waxaana kow ka ahay qofka ugu horreeya cod iyo qof haddii la dhaho qofka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo oo yacni codkiisa sii doon inaan ani ahaa aaminsanahay. Marka ma guri keli ma lagu soo koobi karo noloshiisa. Waa madaxweyne. Waxaa waaye horta adduunyada maaragtay waxaa dad laga dhisaa shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay, shacabkiisana way ku faraxsan yihiin ilaa iyo haddeertaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo soo laabo, waa kuu xiisnay. Annagoo weliba dhalinyaro badan ee waxaa diyaar u nahay inaan kuu codeyn insha Allah. Adaa mudan.
Guriga Farmaajo loo dhisay asaa dhistay, laakiin wuxuu isku qariyey shacbiga Soomaaliyeed ayay dhis. Waa been, waa huukaa. Madaxweyne ka sharaf badanaa soo maray Soomaali, ilaa Aadan Cadde, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Xasan Sheikha hadda jooga. Kumanaan ka sharaf badneed oo ka fiicneedaa soo martay, looma dhisin. Lacagtaas 5tii sano oo xisaab xir la'aanta, isla xisaabtan la'aanta ay jirtay ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay la magac baxeen, Soomaaliduna ay u taqiinin nabar iyo naxdin oo aan balaasta iyo qaraxa bis ka samaysneed ayaa laga dhistay gurigaas.
Sidii uu madaxweynihii hore Farmaajo uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhahday Muqdisho anigu guri kuma lihi, gurigaasna shacabka Soomaaliyeed baa ii dhisay. Ma la isdhihi karaa shacabka Soomaaliyeed baa u dhisay?
Muqdisho hadduu guri ku lahaa lahay, wuu fiicnaa lahay. Ee waddaman ajnabiya ayuu kumanaan ku samaysto, bangiyo waaweyn ka samaystay. Annaga waan naqaanaa. Maantay ninka la yidhaahdo Farmaajo guryaha loo dhisay, ani waxaa igala qunnaa lahaa in Axmed Madoobe iyo Siciidani loo dhiso. Intaasaa igala qunnaa lahaa, sababtoo ah asagu wixii yaraayoo dalka uu ka qaato ayuu ku dhistay, isla xisaabtalaanta 5tii sano ku dhistay. Marka annaga waxaan ognahay, annagoo shacbi Soomaaliyeed ah, maalin kasta qaraxii dhici jiray dadkii ku dhima jira inuu ka shaqaysto ku dhistay. Marka wax la qari karaa ma jirto. Qorraxdaas Ilaahay maad qari kartaa? Sidaas waay runtu, waana u qaraar tahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow. Gurigaas waxaa lagu dhisay waa naqaanaa, mana dhaafi doonne. Soomaali kuma dhisina, wixii Soomaali dhiiggeeda lagu dhise. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.